Waxay tahay horta qaliinka iyo dhalitaanka caadiga laba shaqsi u kala duwan. Markaa caadi u dhashid, 40-ka markaa ka baxdo, qof xayaa tahay oo duurkaada maraayo, laakiin markaa operation ku dhashid, ilaa 6 bilood qof waxaa tahay oo xanuun qabanayo. Xanuun yaa lagu dhihi Nairobi qaliin, qaliin qasab. Teeda kale, qaliinka waa dalaalo Ilaahay soo dejiyay. Haddii lagu dhihi lahaa kabar mana dhali karto, mana lagu qalaa, intee aadi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaliyaan jecla, sii tihiin? Fiicantii, caafimaadkiina? Soo maalmaha rotiin mala waraa kawna iga sii rabaa igu qaata. Isla brotiinku waa ku qaada ay igu qaadateen, jeceyl u qabtiin. Haddana waxaa waaye gabdhooyin abaaya ayaa su-aalo isu weydiiyey. Su-aalahaasna waxaan jeclaystay in aa qof waliba uga faa-iideeyo aan ugu jawaabo, insha Allah. Aada umahadsantii, soo dhawaada. Hadda su-aal rabtid inaa i weydiisid, xagga hoose commentiga kusoo qori kartaa. Haddaa rabtid, Instagramkayga ama WhatsAppkayga waa ila soo xiriiri kartaa si aad iigu sheegtid. Aada umahadsantii, aan jeclaa. Shalay sheekadii ilmaha, dad badan waxay dhaheen waa runtaa. Dad way diideen. Horta 4 bilood cunug wax ma lagu siin karo, saan waa 6 bilood oo dhakhtar dhahaa. Qofna wuxuu dhahaa Africa adhees maa hadda intee joogtaa oo dhahay waa joogaa Yurub. Meesha jooga Africa le waa nooca lasha. Waxaan ka wadaa Muqdisho, Soomaaliya ka wadaa. Adi Soomaaliya dhaqankeena le ka hadlay, Africa ahaan ma ka hadleynin. Soo marka aada mahadsantiin. Horta waxyaalaha qaar way fiican tahay in la saxo. Gabdhaha qaar waxay dhaheen abaa ilmaha way naga diideen. Gabdhaha qaar waxay dhaheen gabadheeda uuraa yeeshtay, cunugteeda caanaas bisa siin jiray, caanaha rafaada la marooya camal. Hadda baby-ga kale Ilaaha kuu xifdiya, Ilaaha kuu adkeeya, laakiin waxaa ku dadaashaa markaa dhashid caanihi masaas isku sii. Abaayo kalena waxay tiri: "Alla YouTuber hadda aala maxaa niiga faa'iiday lahaa, cunuga caanihii naasa hal mar kawlis kugu siiyaa," tiri, si kaaga koro oona kuu weynaado. Waa runteeda, beenteeda ma ahan. Aada umahadsan tahay. Horta mararka qaarkood tashfiish ah oday lagu furaa, cunuga kan sii, kan hayeele, wuu wax aa qaadan kartid ma laha. Teeda kale, horta wax waliba waa qadar Allah. Waxaa kuu qornay ma kugu dhacayo. Cunugaas naas kaliya hadduu u qoran yahay in aad bartid, aad siisid, waa xag Alle, way kuu qoran tahay. Masaasi naas hadaa isku siisidna, wuxuu Ilaahay kuu qoray. Ani taasaa aaminsanahay. Marka dhibkan hadda nuu dhacaa hooyooyinka dhan aan ahna way noo qornayd, laakiin alxamdulilah, next time waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay noola garab galo, masaasadii caani inaan ku siino, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo cimrigaas. Cimrigaas waa cimri soo ma? Okay, su-aasha maanta aan rabo in aan meeshaan abaayo ugu jawaab waxay tahay: gabadha waxay soo dhahday abaa xaamila ahay. Waxay dhahday wadanka aa joogtidaa joogaa, dhakhtarkee uu fiican aa isdhihi kartaa waa ku dhali karaa, wadankan waa ku cusbahay dhahday. Qurbaha waxaa ka imaaday Africa, Muqdisho camal aan ka imaaday dhahday. Marka waxay dhahday Kenya ma kala kasaayay, dhakhtarkee fiican, halkee fiican? Okay, number 1 taas waa. Number 2, waxay dhahday dharka baby-ga ee hadda ma diyaarsan karaa, 8 bilooda ahay? Diintana maxay ka qabtaa, ma dembiya mise? Tan diini ahaanka xagga naga dhig, iyadana usoo laabaneynaa. Mid saddexaad ee u weydiisay waxay ahayd, waxay dhahday: "Abaayo, dad badana waxay ugu dhaheen Nairobi qaliine ee zaa-id caan uu tahay. Abaayo macaan, arrintaas maxaa ka jiro? Adigana ma lagu qalay mise caadiyaa u dhashay? In lagu qalayaa maqlee." Anyway, horta aada umahadsan tahay saa ilo su-aalaha iisoo weydiisay, si saxaana kaaga jawaaba, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka koowaad, horta Nairobi dhakhaatiirtooda kulli horta way fiican tahay Nairobi. Teeda kale, hal mid ugu isbitaalka aad isdhehaysid kana ugu fiican ku dhal, waxaad arkaysaa adigoo mid kale aad ku dhashay. Waxa uu dhashayna waa qadar Allah, maahin wax kale. Masalan tusaale, anaa tusaale kugu soo qaadana, wadankan wax badanaa joogay, dhakhtarada oo ugu fiicneed ayaa aadi jir. Dhakhaatiir walba fiicanta, laakiin dumarka oo xaamilooyinka dhakhtartaas ugu fiicneed, dhakhtar Baaleed ayaa dhakhtaradeeda ahayd. Ayadaa aaday, ayada meesheedaan ku dhali rabay. Qol aan diyaarsanay, aan booking garaysanay, qiimaha iyo qarashka noo sheegtay. Inkastoo isbitaalyaashaas private-ka qaali ay yihiin, xoogaa qaali ahaadaan, laakiin macquul oo ahaa qolka private-ka qiimihiisa hay ma ahayn xoogaa adiga. Waxayna dhahday 1500 ama 1700 almost waa imaanaya qolkaada private-ka dhalitaankaada oo markaa caadi u dhaleysid, aad operation ahayn ugu dhahday. Qiimaha intaas waa dollar ahaan u sheegaa, maadaama gabadha lacagta Kenya aynan ka siinin. Haddii even oo Kenyan ahaan u sheegan, waa 170,000 ama 150,000 meelahaas almost in dhahday. Aniga markaas waa weydiin lacagta qiimaha markay noo sheegtay, okay dhahnay.
Waayo markaad dhalaysid wax walba waa inaad diyaarsataa, wax walbana aa ku jiiftaa, aa kusoo kacdaa. So marka Ilaahay muusan ii qorin inaa meesheeda ku dhalo. Isbitaal kale waxaa ku dhalay ku yaalo to alifka Madiina Mallka dhankan ku yaala ku dhalay, oo la dhahayo, Allah mustacaan, magaciisa maqaya, Ilaah isa xasuus, Rabbi raxmaano. Okay, Mother Angel waaye. Cabdislaam iu adkeeyay midha waxaa leeyahay waa xilli duhur, waa salaada tukanooya, anigina waa soo xusuustay. Mother Angel waaye isbitaalka soo aan ku dhalay. Waxaana isbitaalka aan rabay inaan ku dhalo waxaa ahayd isbitaalka dhakhtaradeedana ii dhalsiisa aan rabay, oo cunugayga iyo wax walba la socotay iyo kiilaadka iyo cuntada iga ilaalinaysay. Laakiin maxay kuu taraysaa horta, maysan ii qorneen. Wax walibana waa qadar Allah. Ani maanta maku dhihi kara kaasaa fiican kaas ku dhal, ama kaasaa xune kaas iska ilaali, maku dhihi kari. Wuxuu Ilaahay kuu qoraayo waa gooni. Ilaahay tala saaro, Ilaahay meesha kheyr ku jiro Ilaah ku waafajiyay. Mawduucaas meesha ugu baxay. Soo waayo dhakhtar Mother Angel meeno.
Isbitaalka Mother Angel.
Ha, okay, hadda salaada subax ii sheegaa, mar horaa soo xusuustaa sheegay. Marka taas gooni waayo, wixii Ilaahay ku qoran gooni waayo. Annaga meeshaa noo qorneed baby Cubeynuna ku dhalnay. Dhalitaankooda caadiga adig, dhalitaankooda caadiga waxaa waa iyo habeenkaas aad seexanaysid adig $300 ama $350 ma ka badno. Adi meelahaas ada 400 almost ma gaarayo. Ani sas aan maqlay, inkastoo aan dhal caadi aan u dhalno, qaliin u ahay. Qaliinkoodani 120,000 ilaa 130,000 u dhexeeya. Anaga 120,000 oo nala qaaday, 10,000 oo noola cafiyey. Ada waxaa waaye $1,200 ayaa qalitaankooda ahay, macalaa daawooyinkooda, macalaa jiifka ah saddexda beri jiiftid, wuxuu dhan all total intaas ahayd. So marka isbitaalkan waa isbitaal qadiimi ah, waa mar hore oo abka ab ah, waa fahanteen. So marka dhaqaatiir joogta aaday u fiicanta, laakiin waa duq isbitaalka. Marka kaasaa ku dhalaa ii qornaay, alxamdulilah. Next time waxaan rajeynayaa meeshuu kheyr ku jiro Ilaahay tala saarto, Ilaahay waafajiyo. Hadda meel fiican, meel xun ma ahayn. Marba haddii adi iyo babyga caloosha ku jiro niila kala keenaa oo same Ilaahay niigu kala keenaayo, waxaa waaye Ilaahay tala saaro. Meel xun iyo meel san ma jirto. Ilaahay ha kugu soo hagaajiyo maalin kheyr qabto iyo dhakhaatiir fiican iyo meel fiican, insha Allah. Salaadana badso, salaatuleilna tukaso, Ilaahay ku waafajiyo, insha Allah. To mawduucaas meesha ugu baxay soo maahan. Lacagihiina waa kuu sheegay, mar walba leesoo weydiiyey lacagooda intaas waaye. Waxaa kuusoo haray, Allahu mustacaan, dharka babyga oo kale. Aniga xagga diin ahaanta maka hadli kari inay dembi tahay iyo inay dembi ahayn, ma kala kasaayay, beenta ma fiicno. Laakiin just hadda adig kaligaa tahay oo adi meel oo kaligaa joogtid, sida qurbahoo kale ama sida Kenya oo kale, isbitaalo qaar dharka waa lagu gado, isbitaalo qaar dharka ma lagu gado. Midka ana hadda ku dhalaayo kale, dhar iska dhaafay, bambasta ma wadataa lagu dhaha cunugaa marka lagu qubeynayo. Warniyuuna kab dhaha kow dha aan wax la qariyaa makasaaye. Isbitaalo qaarna dharka baby macalaa xafaayo way ku siinayaan oo Nairobidan lee eh Kenya. Soo marka way kala duwan tahay. Maku dhihi kara aan adeego ama ha adeegana, ama dembi waayo ama dembi maa, maku dhihi kare. Ani waa adeegta shaqsiyan ahaan. Waxaan u adeegtan waxay ahayd ani Cabdisalaan bisaa ahayn, wax oo isaacideynaya ama wax oo garab qabna ama wax ii imaanaya ama wax dhar ii keenaa maysan jirin oo markaas noo dhawaay taas. Waayo wixii aa u baahanahay soo gatay. Waayo Cabdisalaan animuu i caabiya mise suuqa u diraa. Waayo haddana ma kala yaqaano dharka baby iyo waxaas Cabdisalaan iyo afaarahaaseti. Marka oo aabaha saddex cunug ama laba cunug loo dhalo wuu tababaranaa, xataa hal cunug marka loo dhalo wuu tababaranaa. Next time wax waliba wuu dooni karaa, laakiin marka babygiisa waxaa sas darteeda uu wax usoo gadi waayay. Marka odaygaada hadda ilmo kale nii joogaan oo odaygaada adeeg ilmaha babyga kasaayo kale hagadanaa ku dhihi lahay markaa dhashid ha doono. Haddii oo qofku caawiyo oo joogane, waxaa sameysaa markay xanuunka ama foosha ku qabato, inta adi aa u baahan taha baatiyaal ama waxa adi isticmaalaysa qasab oo hooyada isticmaalaysa waa inaa qaadataa. Horta baby dhar waxa ka daran waa adi nafsadaada inaa qaadataa. Nafsadaada qasab, shal ama shal, nin ha joogo ama yo joogin ama walaalaha ha buuxa ama yo buuxin, waa inaad diyaarsataa baatiyaal, diyaarsataa adduun kala diyaarsataa, niinii kala diyaarsataa, yaa balaabalaayo dhan aruursataa iyo qashaqashin oo dhan had inta ka sheegi karin oo dumarka isku yaqaanaan isku kasaayaan. Soo marka waxaa aruursanaya jamlaa jidkad furta jabiyaa jidku dhehee. Haddii la hurayn la hananeynin, laba joog cunuga u qaado, daaqiliye iyo dhar oo dhaxameed camal iyo xafaayadiisa bis qaado. Kadib inta kale waa lagu keenaa markaa dhashay, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Taasna meesha ugu baxa, waa adeegan karta ama adeegan kartid, waa gooni. Dembi inay tahay in kalena Allahu aclam.
Markaasa wixii igu roon oo igu dhaama usoo jawaaba, abaayo, commentiga. Midda saddexaad aa u gudbeyno waxay tahay, maxay saddex shay maheeno? Waxaa waa qaliinka waaye. Aho, mid saddexaad oo qaliinka haddaa kaaga jawaabo, horta dhakhtar ku dhahaayo ma lahan qaliinaa tahay, qaliinaa tahay qasab ku dhaha male. Dhaqaatiirta hooyooyinka uurkale niyadda u dhisaan. Adiga operation xataa waxay ku dhahayaan insha Allah inaa caadi u dhashid ayaa rajeynaya. Dhaqaatiirta muslimka ah, xataa kuwa gaalash, waxay aaminsan yihiin wixii qadarta. Waxay ku dhahayaan waa arkaynaa, laakiin hadda ma hubno ay ku dhahayaan. Marka yaa lagu dhihi Nairobi qaliin, qaliin qasab. Teeda kale, qaliinka waa dalaalo Ilaahay soo dejiyay. Haddii lagu dhihi lahaa kabar mana dhali karto, mana lagu qalaa, intay aadi leed? Waa rafaad soomaan oo xanuuna ku haya. Marka qaliinka qaarkoodana waxaa waaye waa fardi oo faxdi Ilaahay noo keeno waayo, oo markaasiti oo haddaad dhali waaso adii beebigaa nii la kala badbaadina. Waxaa 9 bilood soo kusoo wada mala haddii loo dhawaa dhib. Teeda kale, qaliinka dadna si xun ay u aaminsan yihiin, dadna si wanaagsan u aaminsan yihiin, dadna wax xunayba qabaaf ay ka qabaan. Inkastoo hadda 100% ee Soomaalida inta badan qaliinka zaaid uu nix jiraan, laakiin hadda way la qabsadeen. Waxa loola qabsadan waxay tahay, horta qaliinka iyo dhalitaanka caadiga laba shaqsi u kala duwan. Markaa caadi u dhashid, 40-ka markaa ka baxdo, qof xayaa tahay oo duurkaada maraayo, laakiin markaa operation ku dhashid, ilaa 6 bilood qof waxaa tahay oo xanuun qabanayo, xanuunkaada iska daba joojood waayo. 6 bilood ilaa 7 bilood, aad almost 7 bilood dheh, xanuunkaada wuu iska daba joojoogaa. Ma iska dabana noqon kartid, howl badan ma qaban kartid, wax culus ma qaadi kartid. Soo mar waliba xanuuna iska dareemaya, laakiin after 6 bilood ama 7 bilood waxaad dareemeysaa sida qof hadda umulka baxa camal inaad waxay tahay oo meelaha aad mari kartid. Soo sas bisay kala duwan yihiin. Waxayna kugu xiran tahay inaad is ilaalisid, in aad hadiiba adi caafimaadkaada cunugaada lagu dhaho halisuu ku jiraa, laba rakac duko. Odaygaada hadduu ka agdhaway asna laba rakac hadukada, caloosha kaaga tufo, Ilaahay tala saaro, qaliinkaadana gal. Hadduuna kuu qornayn caadi u dhashidna, falilahi alxamdu, Ilaahay mahadiisa u sugnaatay. Ninko weena intaad falaqsab dhahay.
Asalaamu calaykum.
Wuxuu isticmaal rabaa computer video edit gareyn waaya, taas waay oo intuu soo fadhiistay. Marka waxaa anina waa bagay. So marka videogan edit gareemna ka caawinaya Cabdisalaan. Videogan intaasuu ka egaa. Marka wixii fikrad oo xagga commenti ugu soo qoro xabaayo hoos ee operationka markaa galay, waxyaalaha xanuunka aa la kulmay ama waxyaalaha dhiwaaya ama waxyaalaha aa ku dadaalay sida ciyo caafimaad ku helayna, waa niila share gareynaya. Haddaa u baahantihiin, xagga hoose commenti igu soo qoro insha Allah. Videogeena intaasuu ku egyahay. Muhiimadda waxaa waaye wuxuu Alla kuu qormahay, wax kale ma kugu dhacayo. Mar walibana aaminsanaa qadarta Alla. Wax hadduu kugu dhaco, inuu qadar Alla kugu dhacayna ogow. Wax haddaa isbitaalka oo rajeynaysa haddaa ku dhalwaasan, isbitaal kale aa ku dhashidna, inay qadar Allo tahay mid mar waliba ogow insha Allah. Aadaan umahadsantihiin. Waxaan igasi tagaya anigoo ee Tuune Cadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.